Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Risaala, gaar ahaan qaybta muuqaalada oo aad naga daawan kartaan barahina gaarka ee Facebook iyo weliba YouTube-ka. Maalin wanaagsan, u diyaargaroob inaad daawatan dhacdooyinka siyaasadda, qodobada ugu waaweyn ee maanta. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland waxay dagaal kula wareegeen deegaano muhiim ah oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Meelaha ay dagaalada ka dhaceen ciidanku ay qabsadeen ayaan warbixin badan kaga hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu faahfaahiyey mashruucii uu hakiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sababta mashruucaasi loo hakiyey. Waa daawan doontaan warbixino ku saabsan. Mashquulkii ugu badnaa ayaa ka jira magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Dhalinyaro badan iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa halkaasi gaaray si ay kaga soo muuqdaan maamulka cusub ee la dhisayo. Xaaladda Dhuusamareeb iyo weliba guddoonka baarlamaanka oo ayna kulamo la qaadanaya musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Faahfaahiino ku saabsan wiil dhalinyaro ah ayaa la sheegay in xaaskiisa ay ku dishay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Xiisadan oo Afgooye ka dhacday, qaabkii u dhacday ayaan warbixin badan kaga hayaa. Qodobada kale waxaa qeybka saraakiisha militariga Somaliland waxa ay sheegeen in ay jiraan ciidamo badan oo ka tirsan Puntland oo soo goostay, isla maantan ay kusoo bandhigeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiibayaal qayb ka noqon doona wararka maanta. Hagaag aan ku hormaraysa dagaalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliya waxaa lasoo sheegaya inay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan wuxuu ahaa mid qorsheysan sida laga soo xigtay militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada la yiraahdo Danab oo howlgalkan faahfaahin ka bixiyay. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgal ka dhana dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyada qarsoon gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in deegaanka la yiraahdo Bangoni oo hoostaga degmada Jamaame halkaas ciidanka ku sugnaa ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Bangoni oo in muddo ay maamulayeen Al-Shabaab ayaa la sheegay maanta in ciidanka Danab ay la wareegeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Bangoni, kaas oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada, islamarkaana ciidamada ay u suurto gashay in qaab awood ah halkaasi kaga saaraan. Khasaare kala duwan ayaa labada dhinac soo kala gaaray, waxaana la sheegayaa in khasaare uu jiro, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay Risaalo u sheegeen in weli la maqlayo meelaha qaar rasaas dhacaysa, waxaana suurtagal ah in Al-Shabaab ay weerar rogaal celis halka ay kusoo qaadaan. Laakiin saraakiisha militariga dowladda waxa ay sheegeen in howlgalka waa mid qorshaysan ayna kula wareegeen deegaano istiraatiiji oo Jamaame hoostaga. Tiro dhowr jeer horese sidaan kale militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen howlgallo in halka ay kula wareegeen, inkastoo markii dambena ay iskaga soo baxeen. Wararka la xiriira arrimaha Jubbaland iyo weliba howlgallada halkaasi ka soconaya deegaankan hoostaga Jamaame, daawadayaal, isla wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo weliba sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caawa ee sagaalkii barka soo geli doona. Qodobada kale daawadayaal wararkeena ku jira waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay sababaha wasaare Xasan Cali Kheyre uu hakiyey mashruucii shalay ay wada saxiixeen asaga iyo weliba wasiirka howlaha guud ee duqa magaalada Muqdisho ee ahaa horumarinta magaalooyinka ama caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaas oo buuq badan uu ka dhashay sida wasiirka qudhiisaba uu sheegay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in dib loo dhigay ama dib lagu noqonayo mashruucii horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in mashruucaasi qaylo fara badan ay ka timid, islamarkaa dhammaanba dhinacyada la isku yeeri doono ee quseysa arrintan. Mashruucan horumarinta magaalo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka maamulka gobolka Banaadir la siiyey miisaaniyad ku baxaysa 28 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan waxay ku baxaysaa dhismaha wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in mashruucan uu hakiyay kadib markii dhaleecaan iyo dood fara badan oo baraha bulshada isqabsatay, kadib markii laga reebay labada maamul ee sida dhow markaas saaxiibka la ah waa Hirshabeelle iyo dhismaha Galmudug oo dowladdu hadda ay gacanta ku hayso.
Hagaag daawadayaal, wararka kale saaxiibyaal qodobada ku jira ayaan eegi doonaa. Dhuusamareeb mashquulkii ugu badnaa ayaa laga soo sheegayaa in halkaa uu ka jiro. Hoteelada iyo weliba goobaha kale halkaasi ku yaala ayaa lasoo sheegayaa in ay noqdeen kuwo qaali ah, kadib markii siyaasiyiin fara badan iyo kuwa doonaya in ay kasoo dhex muuqdaan maamulka cusub iyo weliba kuwo xildoon ama halka ay gaareen. Waxaa intaa dheer xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan ayna goobjoogii halkaa ka yihiin si ay kaga qayb galaan doorashada madaxweynaha oo loolan adag ay tahay marka loo eego dhinacyada halkaasi loolanka u dhexeeyo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa xilligani laga dareemayaa mashquulkii ugu weynaa, iyadoo halkaas ay ku qulqulayeen xubno badan oo siyaasiyiin ah oo doonaya inay kasoo dhex muuqdaan saaxadda Galmudugta cusub ee la dhisayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb gaaray wafuud isugu jirta xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, kuwaas oo door weyn ka qaadanaya sidii ay u dhisi lahaayeen Galmudugta cusub ee mideysan ee loo dhan yahay. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb soo buux dhaafay dad aada u fara badan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo doonaya in xilal ay ka helaan maamulkan cusub ee hadda la dhisayo. Waryaheena Dhuusamareeb ku sugan waxa uu soo sheegayaa in guryaha iyo weliba hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb qiimaha kirida ay noqotay kuwa qaali ah marka loo eego sida ay ahaan jirtay 2 bil ka hor hoteelada iyo weliba guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamo kala duwan oo si weyn kaga qayb qaadanaya sugidda amniga, iyadoo la filayo in dhowaana magaaladaas ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad ayaana maanta magaalada Dhuusamareeb waxay kulan kula qaateen xubnaha u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Galmudug, waxaana xubnahaas uu kala hadlayay hanaanka doorashada, iyadoo ay soo baxayaan walaac fara badan ay muujinayaan qaar kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka. Saddexda musharax ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, Gamaal Guutaale iyo weliba Cabdifataax Faarax Wehliye, waa Cabdulaahi Faarax Wehliye, oo isbahaysi sameysay ayaa soo saaray qoraal ayagoo uu walaacna ka muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado ku saabsan hanaanka doorashada Galmudug, waxayna soo saareen digniino ku saabsan haddii aan wax laga bedelin tabashada ay muujinayaan. Galmudug ayaa muddo dheer waxaa ku jirtay waxa ay soo martay marxalado siyaasadeed oo aada u dhib badan, laakiin markan ayaa u muuqataa inay kasii gudbayso marka loo eego xaaladda Galmudug iyo weliba isqaqabsiga halkaa ka jira. Qiimaha dambe saaxiibyaal ee wararkiina ayaa soo garay dhacdooyinka aad daawanaysaan. Haddii aan eegno halkaa iyo Sool, Somaliland halkaas waxay kusoo bandhigeen ciidamo badan oo ay sheegeen inay kuwa kasoo goostay Puntland, waxayna kusoo bandhigeen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba maamulka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay halkaasi kusoo bandhigeen ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Puntland. Ciidamadan tir ahaan waxay gaareen ilaa 30 askari iyo weliba taliyaha hogaaminayay, waxayna kamid ahay ciidanka Puntland ee ka howlgeli jiray deegaanka Boocame ee gobolkaasi Sool. Hase yeeshee markan waxay garwaaqsadeen, sida saraakiishu ay sheegeenba, inay kusoo biiraan Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba maamulka Laascaanood waxa ay sheegeen in ciidankan xilligan ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada Somaliland, ayna ka shaqeynayaan helista xaquuqaadka gaarka ay leeyihiin. Taliyaha ciidanka Puntland ee kasoo goostay ama hogaaminaya ciidankaasi waxa uu sheegay in qudhiisu diyaar u yahay inuu ka mid noqdo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa marar badan waxay sidan oo kale ay soo bandhigeen ciidamo ay labada dhinacba ay sheegeen inay kuwa ka kala tirtay labada maamul ee soo goostay ee kusoo biiray maamulkooda. Marka loo eego sida taxanaha dhacdooyinkan ee ka dhici jiray Laascaanood iyo Sool, waana labada gobol ee labada maamulba oo muranku ka jiro. Daawadayaal, sheeko kale xiiso badan ayaan eegaynaa. Afgooye waxaa ka dhacday wiil dhalinyaro ah, waxaa la sheegay in xaaskiisa ay dishay, xiisadan oo Afgooye ka jirta. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo kana mid ahaa shaqaalaha sida weyn looga yaqaanay degmada Afgooye. Gaar ahaan waxaa la sheegay inuu la shaqeeya dowladda hoose ee degmada. Wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdifataax Maxamed Macalin ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayn qaabka u dhacay dilkiisa. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Risaale waxay u sheegeen in wiilkan xaaskiisa ay dishay kadib markii muran ay soo kala dhexgalaan isaga xaaskiisa, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan. Wiilkaasi waxaa la sheegay inuu la shaqeynayay maamulka dowladda hoose. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale Risaale waxay u sheegeen in Muranka ka sokow la arkay meydka wiilkan. Wiilkan ayaa aabbo u ahaa ama waxa uu dhalay 8 caruur ah oo uu korinayay, islamarkaana isla xaaskii sideedaas ka dhashana ayaa la sheegay in iyadoo ay dishay. Lama ogase sababta xaaska ay falkan u sameysay, laakiin ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada ayaa halkaasi jooga baaritaano wada oo la xiriira sida falkan u dhacay. Laakiin taliska booliiska iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aan labaduba telefoonkan ku baadigoobnana waa ay ka gaabsadeen in arrintan faahfaahin badan ka bixiyeen, laakiin waxay sheegeen in dhacdadan ay ka dhacday degmada Afgooye ayna baari doonaan sababta haweeneydan ku qasabtay ninkeeda in ay disho. Warbixintan ayaa daawadayaal ugu dambeysay wararkan aad ka daawanayseen barahina gaarka ee Facebook iyo weliba YouTube-ka. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa wararkan iyo weliba kuwii kale kusoo kordhay la xiriira dhacdooyinka siyaasadda kuwada ugu waaweynaa maantaba barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:30 inaad ku dhageysan doontaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho 102.2 megahertz. Muuqaalkan kan xigana saaxiib intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.